19-ka Diseembar 2 sano ka hor waxay ku astaysan tahay maalintii kursiga madaxweynenimo ku fadhiistay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna ku beegan tahay maalinta berito ah. Baydhabo, oo ah xarunta maamulka Koonfur Galbeed wakhtigan ku shaqeynaya, ayaa wafuud kala duwan martigelinaysa, iyadoona maanta si diiran loo soo dhaweeyay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi ballaaran oo la socday. Boqolaal shacab ah, Madaxweyne Laftagareen iyo labadiisa gole ayaa Shaatigaduud Airport martida ku soo dhaweeyay, kadibna loo soo galbiyay aqalka madaxtooyada, halkaas oo ay saxaafadda kula hadleen madaxda.
Geeka wali ninkooyay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi ballaaran oo isu hogaamiyo wasiire iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iska jara. Farxada ningata, sharafa ningata kooyowka guddoomiyaha sugaani. Runtii wala usan kooyay sanad guuradii lamaad ee ku wareegtay xilligii doorashadii madaxweynaha inuusan kala qeyb gala, waana hata kooming e tii koowaadna noo kala qeyb gali, tii bilawkii caleemasaarkana ninkooy. Eedii eedaan mahadsaniyey mudane guddoomiye, ha dhawaaw adii wafdigaaba Baydhabo ha ka dhawaada, Koonfur Galbeed ha ka dhawaada, xarunta kumeel gaarka haygti, deegaanka iyo dalkaa iyo dadkaa ha ka dhawaaw. Meel eedii eed lakiin ku jeeliya adii wafdigaaba laka sugaayi ha ka dhawaaw. Runtii isla warsadi doona insha Allahu munaasabadda iyo ku horba isla warsadi doona.
Jirtay munaasabado muhiimka ah Koonfur Galbeed marka ku jiraan inuuna ku qeyb galna. Munaasabaduna wali kuma dirtaa munaasabado muhiimka ah, sanad guuridii lamaad oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen la dooraday. Runtii sharafaningata, karaaminingata, wali mathala doonnaa ee baarlamaankii federaalka hay, wali ila dareere wasiiro xukuumadda ku dareera, wali ila dareere xildhibaana oo kula jooba in kooyan munaasabadda tan in ha ku qeyb galaan. Marka madaxweyne, eediyada mahadsanta saada sheegday, shal wargaada doona insha Allahu tacaala intiinu roognona shararkaana badada doonaan insha.
Madax kale ayaa lagu casuumay munaasabadda, balse berito ayaa la filayaa inay Baydhabo soo gaaraan. Isla habeenka ay Axadda soo galayso waxaa dhici doonta xaflad sanad guuradii labaad. Maxamed Iidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.